Kadib haddaan soo noqdo, aniga magacayga waxaa la Cabdi Yuusuf Maxamed, waxaana ka tirsanay naadiga sportska ciidamada qalabka sida ee Horseed. Waxaanu cayaari jiray karatay. Marka waxaa rabaa karatay inaan idiin sheego, macnaha waxaa loo bedelay casriga hadda dambeeya taekwondo. Waxaan soo maray dalal badan ayaan soo maray. Biladayda anaa iskale, macalinka ila lahaa, kooxda ila lahaa kale, anaa iskale biladeeda. Shahaadadiidana waa taala meel magaalada taala, waa idin tusi doonaa, laakiin waxaan umaleeyahay haddii dambe inay tahay inuusan igu soo dhici karin ah. Macnaha aniga hadda 70 sana jira iyo kow weliba. Maxaa umalay kari lahayd haddii aan koofida iska dhigo 55 sano? Sportska faa'iidadaas uu leeyahay horta kow. Labo, wuxuu kaaciyaa wixii saqajaanimo oo dhan. Waxaa waaye aniga kooxahayna hore waa la xereyn jiray, banaanka wuu bixi jiray. Marka ninku sidiisa buu iska kakanaa, ku xataa wuxuu noqohaa nin adag. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo taariikhda. Aniga maalinkii ugu xumeed shiisalis meesha aan tegay, shiisalis dhulkaa la dhigay, dhulka si kale mataqaanid wal la qalay camal alay tumay oo daktar male, daktar ma laha. Macalinkaa waa keligiis, baabuur ma haysto. Marka waxa waaye biladaada lahaa haddii lagu dilo iyo haddaad faa'iido na karatayna waa fahmi kartid dhibka uu leeyahay. Laakiin kubadda cagta 11-aa gelayso, 11-kiina macnaha nin bilad oo qaali ah, bilad waa helaysa, laakiin bilad oo qaali ah waxaa la heli karaa nin athletic ah, nin oo muxuu ah ku daraa beega ah, waxaa heli kara nin karatay ah, waxaa heli karo nin warantuur ah, waxaa heli kara nin dhagaxa tuuro, waxaa heli kara nin tennis ah. Basket koox waaye, kubad cag koox waaye. Marka horta waa mahadsantihiin, aniga cayaartayda aan dhiirigeliyo, laakiin idinka waa idin dhiirigeliya. Dalkiyaa idin baahan, dadkiyaa idin baahan. Laacibka soo baxo wuxuu wax u taraa dalkiisa iyo dadkiisa. Intaan shan waa ka soo baxaya ama afar fiican oo khatara waddanka wax u tarayso. Naadiyadiina ama kooxahiina waxaan idinku bogaagahaa in aad idinku isjeclaataan, in aad ninkiina xanuunsan daaweysataan, in aad ninkiina aroosaayo garab istaagtaan, in aad idinku isdhicina, in aad iska dhowrtaan haddii ninku uu jidka galo oo luuqa u galo aad maslaxdaan. Waxaan intaas idin raacayaa, waxaan kasoo baxay macadka sportska Soomaaliya. Markaan idinkaga warramo Soomaaliya markii burburka uu dhacay, aniga waan xeraystay, waxaan u xeraystay baadiyaha Soomaaliya, qur-aanaan doonta. Markaan kasoo noqday, hadda ninku wuxuu qaban jiray waa rabiyaa isboortiga waa ka dhaqaaqi kari waayo, waa u imid. Waxaa la dhahay niyo waxaa laga rabaa in sportska aan soo celin ku sameyno. Waxaan ka baxnay qadkii isboortiga, waa la isdaday. Waxaa leedahay adiga waxaan ku rabnaa inaad noqoto isboortiga Soomaaliya gobolka Banaadir in aad u noqoto guddoomiye. Runtii markaan daacadda idinkaga warramo, nimankii walaalahay ahaay oo sidaas igu yireen, waxaan ku yidhi nima ilaahay dishin ma aragtin, maxaa yeele cabsiyaa jirtay. Baabuur bas ah oo aan ku shaqaysan jiray ayaa waxaan ku xiray mikrofonada beledka isbaaraa kala tiil. Waxaan u sheegay in wax dhumaayo ay jiraan, nin la arkan wuxuu yaqaano ayuu markaas inuu soo celiyo. Xamaroon la isdhexmaraynin inaa isdhexmarsiiyey. Waxaa igu fool xumeed in isbartiibadii markii la galay nin uu dhulka xabad ku tumay oo uu leeyahay lacag halay siiyo. Ilaahayow waxaa kan inoogu ceebeero dadkii markaan kasoo wadaayay Madiino iyo Holwadaag, meelaha isbaarada xoogaa shaahshaaha waa u tuurtuuray.
Haddana nin la arko wuxuu leeyahay wax i gaara adaa korneel u intaad mari haddii qof la dilo waa su-aasha. Marka taariikhdaasaan soo marnay. Waxaa jiri jiray naadiyaasha Soomaaliya, kooxda Horseed, waxaa jiri jiray Jenya, waxaa jiri jirtay Fiyaad, waxaa jiri jirtay Waxool, waxaa jiri jiray Minishibiyo, waxaa jiri jiray ilaa Afkiibankaboor Isnay Yaas, waxaa jiri jiray adiga waxay ahayd sideed sagaal koox may ahayd sideed. Waa toosi kartaa haddaad doonto. Kooxahaas waxay lahaayeen
16 Zera.
Serie A iyo Serie B haddii la isku daro force. Hadda waddankayni waa ogtihiin, Soomaaliya wixii iska jiro qof ma jirto. Aniga waxaa idinku codsanaa inaadan qabiil idin dhexgelin kaliya. Walaalayaal, inuun qabiil idin kala dhexgelin oo aad ahaataan far sidaad ii dhegeysateen jannada idinkaga warramo. Maxaa yeelay dheh intaan oo Soomaaliya isu timid macsi isugu imaanin, waxay isugu yimideen in ay si wanaagsan usii wadaan isboortiga. Haddii uurka qalbiga afka sidaan arkaayo qalbiga laakiin ku jiro Ilaahay wixii qalbiga ku jira haystaa. Raggii waday magaaladan aniga hadda sheega maqaldumayso waxaa la rabaa waa soo dhinteen, waa walaalihii, inaan la fadalaynin, lagu raaco wixii la tashi lala sameeyo. Waxaa jirto kooxaha oo waddankiini ka dhisnaayo hooyo badankii dhalinyaradii intay ku dhasheen waxna ayagoo yara yimideen. Kooxahaasu maalintii shaay iscabi jireen, maalinkii garoonka la isku taga baakay iska tumi jireen. Waa ka bedelkayd ninkaan uu shaqeeya, wuxuu u shaqeystaa carruur ama waalid ama wadankii ha jiraan ama dalkii ha joogaan. Haddaad wax gaarsiiso wax kabaayo male, haddoona kaa caafimaad lahayn. Waa idinka codsaa taas inaad iska dhaaftaan oo aadan u dilin ninka walaalkaa si xaasidnimo ah, oo aad u dhowrto lafihiisa, u dhowrto dadnimadiisa, u dhowrto islaamnimada. Waxaa lagu warkay dardaarmaa loo aado ducaan aamiin. Dadaa iga dambeeyo hadli doono waa ku dhaqaaqay, laakiin waxaan aad u faraxsanahay in toddoba koox ay meeshaan cawada isugu timid. Toddobada koox iyo guddigood iyaysan dulmi ku heshiin, ha ku heshiiyaano Ilaahay dartiis iyo isjeceyl. Waxaa lagu warkay dardaarmaa loo aado ducaan aamiin. Anigana waa idiin duceeyey, haddana wejigay waa barateen, waxaan soo qabtay waa idiin sheegay. Hala badiyo isboortiga, kubadda cagta kaliya ha baaleynina, baaska ku dara, orodka ku dara, muxuu ahay biinka ku dara, tennis ku dara. Hadda hadda idin soo qabto Dalmar yarka taksiga xereeyo Horseedu biinka waa ciyaari jiray, heer qaran buu ahaa. Waa taqaaniin oo maleha laasim waa Dalmar yarka la yiraahdo. Ninka hadda Ceel Shube, Ceel Shube idinka ilmaha dhalinyarada u taqaaniin, aniga hadda uma jeedo. Aabbahood 40 kilomitr ninka ordo ahaa jira. Dadkii malkii kala uusan yihiin. Waxaa jiro Ibraahim Suudaan, wuxuu ahaa xulka qaranka, wuxuu loogu yimid Aytareen, Etoobiya soo maray, Soomaaliya yimid, Soomaaliya u dhashay.
Waxaa la keenay Minneapolis. Meeshaan haddaa dhinacaas aadno reer shiid aa joogo, haddaa dhinacaan aadno ciyaalka xaafadda, dhexdana ciyaal oo kubadii jecel iyo wixii food stampkiina Obama jirno.
Ayaa ya weliba sidii baa tahay.
Waa sidee?
Waa sida xataa waxa noocan nooc min Shabaab baad u egtahay.
Nooc min Talyaani ma ekaan lahaa.
Yaa Ilaahay, niyo kuma odhan bahashan iska daa, jaadka jooji, jaadka ma cuntaa?
Haddaan cunisay ku noolaada noloshaada ku socotee maxaan baaba.
Niyo adigu ku yidhi isbedel, magaalada sport baa ka socda, programyo badan baa ka socda, aan ku geeyo team, aan kugu daro mid khatar aan kaa dhigo, soo kuma odhan?
Bismillaahi raxmaan, war khatarkaa sheegaysa xataa miyo meel xeraa rabtaa? Maraykanaa joognaa,
Ilaahay awowgaa gubma kuma odhan karo koodhe. Khatarta wax weyn baad u aragta, laakiin anugu ma arko. Waxaan ku idhi nin laaciba laacib inaan kaa dhigaan rabaa. Hadda waad adagta, waxoogaa intaa lagaa toosinaa, intaa lagaa jebinaa, nin fudfudud baa lagaa dhigaa.
Intaa lagaa toosinaa ku jirtaa ulmaa imalaas markaa toosinaysa. War biniaadam baanaa soo taagan xamaraa noo fiicna jaadka aa dafi jirno. Meeshaan garaawo ma taalo, wax yaal male shiida lagu leeyahay.
Alxaasil, saa intaan kaa bedelo, tiim ma kugu daraa, tiim ma ku geenaa?
Warkaasaa dhibaa dabsiino dab sigaara ahaa madaxa xanuunaya.
Dab ah adeer, haddaan dab hayo magaalada gubi lahaa, kuma ag joogeen. Waxaan ku idhi ma ku kaxeeya practice maade, practice aan leeyahay.
Maxaa tiri? Broctis super dabdabkaa sheegaysa adi maxaa gubay magaalada? Waa buuxiraa CAD iyo HD iyo balaaya buuxa meesha waa lul kacaa wallah.
Adigu reemiyi baastar baa tahay kowdhe, saan kuu galo ma garanayo. Inaan ku kaxeeyo waa diiday, inaan tiim ku geeyo waa diiday. Tiim laacibina hadda soo baxay, FC Shiishi United la dhahaa, ma ciyaare?
Shiisha United waxaasaa i karaa, waxaas intee ka ciyaara? Goos gadaasheeda kubad ma ka aqaanee.
Inaa ku darato miya? Waa lagu baraa. Soo kuma dhihin marka kuleeyahay waan ku toostoosinayaa, inaan ku jijibinaya ha u malaynin. Waa lagu adadkeena.
Adi baritaanka yaraantaada soo bilaaba waayeel bidaaraana gashaniyo maxaana bare xilligaa dhimanayaan waa jaadsiiniyo ayaantaan garaawo meesa.
Garaawada lagu cuno kowdhe, aniga anaa ku soo wici doona isa saar.
Shiishadii iyo qaadkii hadda waa fiicanahay. Ninkii oo maalinkii waaninaya haddaa arki lahay gacmaha ka sumin lahaa, gacmaha waaba kan bis sunta ugu.
Ya so hadda khatar ma tihi, khatar cadiim.
Khataruusa maroya, khatar waa dhaaf.
Okay, markaasaa dhalinyaradaada dhinac ka raac, maartaasay sharafta ugu wada muuqato ay diyaar wada yihiin markii, laakiin howlahan howlihii jaadkii waxaa samayn jirtay maaha, way ka culusta sheekadu. Dhiiggaa lagaa keenaa, waa lagu shilaa adiga dhan digsi digsi camal.
Shiilka anaa ogol. Hadda tiima ay soo gata, alxamdulilah, FC Ferus la dhaho waa u dheelaa, waa biyaabanayo, taleefonka waa buuxsamay, bajaq walba oo socota abuu nambarkaada sii dhahay. Bismillah, caayo iyo koobka dhigaan aad ka qayb galaa. Ronaldinho ka darnaado, Ronaldinho marooya Ronaldinho.
Hadda maxaa si ka bedelay markii aad garaaweyn jirtay, gabadhi ku soo wici jirtay, mise hadda muxuu yahay?
Maxaa soo wacee waagii garaawada markaa ag maraayo, subxaan Allah ilaahi, acuudu billah, xataa weeshide bilaahi war iga tag kan maxaa waay. Hadda markaa socdo waxaa la waa waree cunugaa jeelka camal soconaa, kubadda igu ciyaara kubadda.
Waa kaasaa, waxaana arkaysa oo dhan mid kaa yaraysta malaha, mid kasta wuu tababaran yahay. Digtoonow.
Mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladan caawo. Nin hadalta hadal badan ma ihi, nin hadlana ma ihi, laakiin insha Allah caawa xiriisaan ka hadlayaa. Wixii adiga more details aan Yunis aan joogo insha Allah. Labadeenana la soo dirsaday, laakiin waa badannahay, labadeena keliya maahan. Khiyaartaas oo dhanna waa guddigeennii Cabdiraxmaan Maxamed Kaanuu, awgaaskii kaleetana koley waa iga dhumisay Blaaki iyo marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay magaaladeena Minneapolis iyo tiimkeena shalay meeshaan joognay oo ahayd annagoon is aqoonin xataa inaan nacayb lagu kala jiray iyo dagaal iyo xaasidnimo. Banoonigana waxaas ma ahan wax banooni lagu yaqaano. Alxamdulilah, maanta meeshaan marayno in annaga dhan isku imaanay, especially dadkeena waaweyn, aan wax wada cunayno, wada sheekaysanayno, wax wada cabayno, caawana meeshaan aan wada joogno. Wixii intaas sii dhaafsiisan walaalka Yunis aa noo sii faahfaahinaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligay dadka dhan waa isnaqaanaa sida inta badan. Kuma fiicni hadalka, laakiin waa laysoo qasbay laftirkeyga. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga, magaca Minneapolis Somali Soccer United oo madaxweynaheedu uu yahay Cabdiraxmaan.
Koobkan oo hadda aan dhamaaday, 2 wiig hor dhamaaday, ra'yi uu ka imaado oo ahay walaalkeen Cabdiraxmaan oo aan ku saaciideynay dadka oo Ilaahay uu curyaamiinta uu ka dhigay. Micnaheedana waxay tahay annaga inaan ku cibro qaadano, annagu saas Ilaahay wanaag u awooday inuu naga dhigo, laakiin annaga Ilaahay dhexdeena lacaguna siiyey. Alxamdulilah, waa inaa Ilaahay ugu mahadnoqdaa maalin kasta oo aad soo kacdidna. Waa muhiim adoo caafimaad qaba hadaad soo kacdid inaa Ilaahay u mahadnoqdid. Koobkaas oo aan u talagalnay oo aan wax prize la bixinaayo, koobkaas ay ku guuleysteen kooxda Halgan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin toddobada tiim koobka aan kasoo qayb gashanay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Koobka micnihiisa may ahayn koob oo loogu talagalay in prize lagu wingareeyo, wax lagu wingareeyo, inkastoo championship uu jiray, teamku champion raacay, laakiin muhiimadda waxay ahayd tiimamka inay isku bartaan. Waa la isku bartay. Waan isku daynay inaan albitro xitaa professional aan koob qabano. Waa qabanay, wax dhib ma dhicin. Hal player baa injury noqday oo serious ah oo jilibka wax gaaray, laakiin ma ahayn mid qof wax gaarsiiyey, mid oo keligiis wax gaaray ayuu ahay. So marka waa alxamdulilah, waa wax la samayn karo, waan istijaabinayna run ahaantii. Guddigan aan abaabulnay ra'yi ahaantii waxay ka imaadeen markiisa horeeto Maxamed Xasan. Wuxuu isku wacay afar team. Alxamdulilah, waa succeed garaynay, ilaa toddobaan gaarnay, alxamdulilah. Waana goalkeena wuxuu yahay inaan sii weynayno any team oo magaalada ka dhisan city-ga iyo nawaaxigeedaba, suburbanka iyo ilaa St. Cloud, whatever, inaan ku invite garayno meeshaan oo guddigan uu meeshaan uu sii weynaado. Adinkan aad iyo aad ugu mahadsantihiin ka soo qayb gasheen cawada cashadan iyo dadka aan ugu talagalnay inaan wax aan ku caawino. Intaas ayaan uga baxayaa. Kulligiin waa mahadsantihiin. Haddaa khalad sameeyeen igala noqda oo ogaay waa ka.
Waa islaamiyaa salaan ka gadaal ama bacdigeed ama kadib ama waxay doonto. Magaca Gaalkacyo horta waxay bixiyeen ninkaas hayo reer Gaalkacyana ma ihi, laakiin hayo ninkii aanan reer Waaberi ku hadlay wuxuu haysta Gaalkacyo ma yihi. Ilaahu Jabuuti yimaado. Okay, marka sportka markii magaca la yidhaahdo ka saaxiibkeena koley apology ka bixin doonaa. Anyway, short notice baa waxaa laigu siiyey, waxaa la yidhi xaflad baa jirta sportigu ay qabteen. Xafladan aad baan u taageersanahay. Weliba waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo dhalinyaradii qabatay koobkii lagu qabtay meesha garoonka sida ku yaala oo ay kooxaha badan kasoo qayb galeen. Weliba waxaa la ii sheegay in koobkaas wixii dhaqaale ka soo baxay lagu taageeray barnaamij curyaanada ah oo arrin aada u khayr badan ahayd. Koobkaas koob ka horreeyay waxay uu wax ka maamulayay masaajid baa lagu taageeray. Marka waxaan u malaynayaa hadda isboortigii in badan baa la isticmaali jiro, loola jiro koob baa laga dad baa lacag cune, hadda in community dib loogu celiyay. Marka koobkaas weli waxaan hambalyo usii dirayaa kooxda Halgan oo ku qaaday dhibco aaninaba la qiyaasi karin iyo coachkooda. Kooxda Halgan waa koox dhalinyaro ah. Aniga xayo waa taageernaa markaan, laakiin si public uma taageerno markaan garoonka joogno weyn, laakiin waa nala ku xantaa. Anyways, kooxdaasna waxaan leeyahay hawshiina halka ku wada. Saddex waxyaabood baan rabaa caawa inaan halkan dhalinyarada uga sheego. Dhalinyaray, magaalada Minnesota aan deganahay, wadankii aan u dhalnay maaha, laakiin waxaan u nimid duruufo jira awgood. Waddankeena burburay, meeshana la yimid. Okay, meesha marka la yimid waxaa jira boqolaal iyo kumanaan qof oo jeclaan lahay inay yimaado oo aan imaan. Marka wiilkii nasiib u yeeshay ee isagoo yar halka la keenay, ee hooyadii subaxda intii qabato ama aabihii baska isagoo barafta iyo la istaagtay oo ay saartay baska iskuulka oo ay waxay ku soconaysay, isma lahayn dee wax kale ka rabto, macnaa ninkan hala tartama qaybkii adigna waxa ku tarabay ahayd arrintu inuu markii uu weynaado Uu noqdo gaangis, inuu noqdo oo maalinta dambe bal ka warrama hooyadiis lagu yidhaahdo wiilkii hebel ahaa waa dad buu dilay, waa la xiray, ama wiilkii hebel ahaa baa la toogtay. Waa arrin hadal waalidkaas dhibaatay ku tahay, diyaaradii soo qaaday dhibaatay ku tahay, qixii soo qaaday dhibaatay ku tahay. Mid kaloo Soomaaliya jooga ama xaga dheer jooga baa ficnaan lahayd inuu jaaniskaas qaato. Marka dhalinyarada waxaan ka codsanayaa, isboortigu wuxuu dadka ilaaliyaa qabyaaladda, wuxuu ka ilaaliyaa caafimaad xumada, wuxuu ka ilaaliyaa balwadda, wuxuu ka ilaaliyaa wax walba oo jidka xun. Hal mid baan laakiin ka codsanaya dhalinyarada isboortigu aad rabtaan inaad la iska caawiyo, maadaama aad qabyaalada isku raacin oo isku raacin sports, wax badan sheegareeye. Anigu hadda iskuulka aado, kan saaxiibkayo teammatekayga aan iskuul aadin, bushkare warkaale iskuulka aada. Number two, kan saaxiibkayo shaqada aadin waa in shaqada la bara, waayo wiilal badan waxaa jira hooyadu iskaga jooga. War ninku hadduu 15 jir aado, waa inuu guriga wax kusoo taareer, maaha hooyada T-Mobile iyo insurance wax iga bixinaysa weliga iskaga joogaya. Arrintaas waa arrin khaldan, maaha dhaqanka Soomaaliga, dhaqanka cadaankana maaha. Cadaanku ma sameeyaan Maraykanka aan ugu nimi, laakiin maaha Soomaalida meesha kasoo develop gareeya. Wiil walba waa inuu shaqaysta. Okay, arrinta kaloo ii sheeg waxaa weeye, isboortigan ha u qaadanina in ay tahay wax fanfan oo halgan iyo TC iyo keliya lagale. Ninkii yar ee mustaqbal ha ku dadaalo inuu scholarship ku helo. Haddii banooniga ku fiican yahay, waxaad aadi kartaa jaamacadda Minnesota, qaadan kartaa ama jaamacadaha kaloo Maraykanka ka jira. Waxbarashaa lagu siinaya, tuitionka waa lagaa bixinaya, shaqaa lagaa siinaya, weliba lacag baa lagu siinaya. Hadhowdii waxbarashadaadii adoon cidna barasha samayn aad ka gudbi kartaa. Marka taasna hala sameeyo. Tan saddexaad oo ugu daran waxaa weeye, dad coach ah baa jira oo idin coach gareeya, lacag miyay ka qaataan? Ninka Balaaki oo kaleeto, ninka la yidhahdo Kafu oo kale, Coach Jibriil oo kaleeto, Coach Cabi oo kaleeto, Coach Macalin Carab oo kaleeto. Nin walba family buu leeyahay, iyo ciyaal iyo nolol iyo waxbaa ku xiga. Haddana isagoo lacag idinka qaadanayn buu haddana time inuu idin geliyo. Qofka bini aadamka oo timeka idin gelinaya disappointed ha kaga dhiginina, ha kaga dhigina disappointed inaad banooni baran weydaan, ha kaga dhigina disappointed inaad hadhowdi u arko ninkiioo maxaan ku rahdaa meelahaas baashaal iyo howlo kale iskaga jira. Ha ka dhigina disappointed inaad maqli weydaan xitaa. Coachku wuxuu idinku leeyahay xurmo, waa macalinka oo kaleeto. Ta kaleeto, ka waran few intiina iyagoo nasiib u heshay inay banooni waxa ku mashquulan mahay, dhalinyaro badan waxay jiraan jaaniskaas haysa. Marka Maraykan laga faa'iidaysto. Wadanka waa wadan lagu dreamland la yidhaha, wadankii lagu macnaha riyooyo qof walba inuu yimaado. Qof walba dunida jooga wuxuu jiro, qof cad iyo qof madow iyo qof leeyahay, wuxuu rabaa inuu yimaado inta. Marka haddaad timaadeen, ka faa'iidaysta. Waxaad kaga faa'iidaysanaa wax barataan, waalidkiina caawintaan. Maraykanka, dadka Maraykanka xaq buu idinku leeyahay, xaq buu idinku leeyahay, xaq ka badan Soomaaliya weli idinku leeyahay idinka, sababto halkaa ku korteen. Soomaaliya maxaa xaq idinku leedahay? Waayo ninka isagoo yar halka la keenay, ninkaasoo kale muxuu Soomaaliya ka yaqaana? Maraykanka moor wax badan. Marka xaq darro yaa lagu samay. Kuwa intay tageen yiri Soomaaliya isku soo qarxinaynaa, waxay ku socdaan magaranaya, kuwa gaangis gelaya oo waddanka dhibaato sii gelinaya, waa jeelka la geynaya, xitaa kharash buu gelinaya, cashuurta dadka laga qaada wuxuu ku biilaya dowladda ku xidhaysay. Marka hadalka waxba ku dheeraan maayo. Waxaa weeye xafladiina waa iska barakaysan tahay kolley, sida la sheegay waa iska baashaan doontaan. Marka booqashadaas yar baan idinku yimid, waan idinku garab taaganahay. Thank you.
Maanta waxyaabaha aan ugu soo qabtay waa ogtahay tiimkeena everyone waa laga badiyaa sameynayno. Maxaa kula tahay inaan coachkii wixii uu iska mashquulo? Waa ogtahay jacayl baa gala.
Iyo horta baddaa kacsan badda waxaan looga badiyo waxaa waa inkaar iyo balaayo. Coachkan Khatar
Khatar ah waa khatar dhaaftay. Waxa dhacay ma garanaysa?
Maxaa dhacay coach? Laakiin ani waa kuu fikiray, every game waa naga badiya. Facebook wax la yidhaahdo la iska faa'iidaa jira, moogta.
Fasahaad buu uga
Fasahaad iyo weji buuga adna waa qoran tahay war booskayga ka fiiri caawa.
Adeer, taas waa laga daran yahay. Waxa dhacay ma taqaannaa? Horta waa duni aakhir zamaan oo lama daayo warkeedii, balse jilabkaa wadataa lafuhu ku jabshaay. Weli naag ma jeclaatay oo idinkoo wada jooga siduu gaari ku jiray juuqna mau celin wey oo jabba waa ka dambeeye midaasoo jeegaysita iyo jarjarkii lacageed oo jeefka ka sida jiido wataan jabiga loogu qabtay. Dib intay u jaleecday dubladii ma jiira qosalay jag jaangara caradii laamidii jirjirkeeda kor ma u soo jira duubtay joonyadii u horreysay oo rajihii cirka joogo ummadii ma jujuubtay. Adeer jaale amaa, adeer jaale amaa, jimcahay mahaane dib ma u soo jira duubtay. Albaabkii ku jirtay oo afku jiingad ahaa afar jeer ma sifaysay. Noogu yeera Jamaal, noogu yeera Jamaal, noogu yeera Jamaal, ma lagugu jawaabay? War waxaaga jibaysana qofaan meesha u joogin Jamaal lahayaa nagu joogsana naga tag. Naawaata joogta gudaha noogu yeera Jamaal. Kaalay, come here quickly, Jamaal, waa ku jecelnahay. No, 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 no. Ma jaafaa jirdadeeno sodohdoo dabcan jiifa inta daanka ku jiiday ilkaha jeex ma dumeen. Qayle intii ku jiiday wuu isku soo baxay jaarku afar jaafo jugle oo iyana xaafadda joogay wuu isku kaashibiyeen. Kolkii aad jilicday, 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 jilicday ee juuqna ceelin weyday ma ku jujiiday dumar?
Maya, ani jacayl ma yihiin, waxaan caadi yidhaahdaa gabadha gurigeena horteeda joogi jirta ayaa nacayb ugu beerta, anna waan u heesay dee dookhaygiye daba jiingaday daasada nacay diinteeni baan kugu dhaariyey duufka iska bin.
Adeeda, waxaad ka hadlaysaa jacayl noo min ciyaar suuq. Anigana kii runtaa baan ka hadlayaa. Kowdhe, mar dambe, mar dambe haddaad iga hadashiin dhagahan idiga jafaya.
Bidaar meela kula kaafiir jaceylka jaceylaa ka hadle orod cibaadaysanayo waa ku xushmeynaa coach caloolaa fiican ku siisay.
Laakiin markuu gabarta shukaansanay mataqaana sawirkaygu u diray waa qurux badan leeyahay.
Markaa sawirkaaga u diray, adeer, ma waxaan ku faana waaye gabdhaha waagan anigu jiray. Waag hadda idinku waxaad taqaaniin jacayl nooc mina doqon. Anigu waagan gabdhaha shukaysan jiray ilaa hadda inkastoo shukaansado caloolaa la isugu faani jiray. Saasaa la leeyahay, ma taqaanin maamay surwaalkaad halkaa geynaysaa sidii inaad dabran tahay ma awr baa tahay.
Maxaa caloole laba kiilo waa ku qaadi kartay? Maxaa sameynaa warniyow? Waa ku xushmeeyaa, coach aa tahay, banooni aa ka hadlay. Jaceylka maxaa jecel anaa iga badisaa? Hadda ka hor qofta waa qabta moogtahay ciyaar dhulka waxaan ugu jecelahay hoosane agtaade markaa dhahay waa busado isbitaalkiisina ugu horta weligaa heerkaas ma gaartay? Nin weyn aa tahay, cibaadayso, coach aa tahay, waa ku xushmeynaa, masaajidkaan oo balanay.
Horta masaajidka cidna lagama xigo kowdha, laakiin adigna kaa weyn ha isku malayn. Aad baan kaaga dheerahay haddii dhinaca America la eego. Haqaldamina waxaa leedahay caloolna calool maaha. Idinka baankaa ku horta lacagta gelisa markaa halkan ku deposit garayaa.
Haddii qoydo waa laga samraa.
Waxaa deposit gareeya kula six pack igu dadka u diraa. Lacagta caloosha ka aragto yaa.
Waya sheekadu way qaraaraatay, meel xun bay maraysaa. Digtoonow, practice time, let's go.
Dhalinyarada aad baan ii salaamay. Minnesota Somali Soccer United aad bay farxad u tahay dhalinyaro oo intaan oo kale la ego Soomaali meel isugu yimaadeen. Marka kolley waxaan dhihi lahaa yaa la joojin, mar walba isku imaada. Waxyaalahan oo Soomaalida isdildilayaan ha ka mid noqonina, baartina ha ka noqonina, insha Allah. Anigu kolley shil mootaan galay oo qoortaan ka jabay. Marka waxaan markaas u geeyey ururka naafada oo Soomaalida, aniga iyo Cabdiraxmaan iyo gabdho kale. Marka maasha Allah, aad waxaan ugu mahadnaqaya guddiga tiimamka kulligii. Anybody way lasaan ku dhici kartaa. Aad baan ugu mahadsantihiin.
Markaa garaacaya marti badan ma jirto. Marka horta aad iyo aad baan arrintaan idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo idinka mahadnaqayaa maanta intaasoo qof oo dhalinyaro ah inaad isku timaadeen halka oo walaaltinimo isku timaadeen, oo sportsku wuxuu ka mid yahay arrimaha waxbarashada uu ka mid yahay. Maanta isugu timaadeen wax wanaagsan. Arrintaa waa idinku dhiirigelinayaa, aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Waxaa weeye aniga qiimo weyn bay igu fadhidaa. Inta badan dhallinyaradeenna kuwa dhibka geystay unbaa la maqlaa, laakiin dadka dayibiinta oo wanaagsan oo idinkoo kaa ah saxaafaddu ma sheegto. Marka arrintan waxaan uga mahadnaqayaa Sakariye, waxaan rajeynayaa in la buunbuuniyo oo adduunka la gaadhsiiyo in dhallinyaradeedu qiimo badan leeyihiin oo aad idinku ka mid tihiin. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad ku dadaashaan waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye qofku keliya waxa uu horumar ku gaadho, horumar ku gaadho, dadnimo ku gaadho. Anigu jaamacadda University of Minnesota waxaan ka qaatay masters degree. Waxaan u maleynayaa taas inay albaabo fara badan ii furtay markaan qaatay. Waxaan hadda la shaqeeyaa US senator ka mida 100-ka senator ee Maraykan, talada dalka Maraykanka haya mid ka mida baan maaragtay waxay iga weydiisaa arrimaha maaragtay dalkan sida loo maamulayo. Taasna waxay ku timi waa waxa weeye waa iskuulkii aan aaday iyo dadaalkii xagga waxbarashada sameeyey. Waxaan ku kalsoonahay idinkoo dhan inaad gaari kartaan hadafkaa iyo hadaf ka shisheeya. Marka mustaqbalka communitygeenu wuxuu ku xidhan yahay idinka. Waxbarashada xoogga saara. Waqtiyada qaar waxaa dhacaysa in waxbarashadu kugu adkaato oo ay kugu adkaato, markaa sabir bay u baahan tahay. Waxaad fahmi weydid, ha nicin waxbarashadii. Waxaa iska jira dad fara badan oo dhalinyarada ka mid oo idin dhahi doona, "War waxbarasha qiimo male, kaalay nala shaqeeyo, warshada soo galo." Oo waa loo baahan yahay in la shaqeeyo, laakiin muhiimaddiina koowaad ha noqoto waxbarashada. Taas baan ku gaaraynaa horumar. Arrinta waxbar fursadda runtii qorshahaygu ma ahayn, laakiin dee inaan markaan arko kelmad idin idhaahdo waa muhiim oo aan wax kala faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay, "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Taasuu macnaheedu yahay, miyay siman yihiin kuwa wax yaqaan iyo kuwa waxba aqoon? Marka qofka aan digrii haysan ama jaamacad ka bixin ama aan horumar, dee waxa weye waa qof faramaran wey, waa qof maran wey. Markaad qof hadda kulantaan ajnabi ah, wuxuu ku odhanayaa, "Magacaa?" Adna waxaad odhanaysaa, "Magacaa?" Markaad labadaas weydiisaan kadib waxaa soo gelaya meeshii, wuxuu ku odhanaya qofki, "Maxaad qabataa? What do you do?" Marka taasaa waxay define garanaysaa waxaa tahay. Markaasaad oranaysaa, "Nurse baan ahay, teacher baan ahay, engineer baan ahay." Haddii markaas su-aasha aad jawaab weydo, dee jawaabteedu waa maxay? Maxaa waxba ma qabtaan, meelaha iska joogjoogaa bay noqonaysaa. Markaana ti waxay noqonaysaa qofkii aan sheekada kula sii wadin moogta, qof dee aqoon-yahan unbaa hawsha la sii wadi karaya. Marka eheladiina waxba ma tari kartaan haddaydan waxba baran. Meeshan waxaa taala waxbarasho. Waxbarashaduna waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay iyo dulqaad iyo raganimo iyo geesinimo. Geesinimadu waxa weeye qofka yidhahda, "Hadafkaasaan rabaa inaan gaadho," oo hadafkii ka midho dhaliya. Waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo, inaan dhakhtar noqdo, inaan jaamacadda ka baxo, inaan jaamacadda ka baxo, inaan cilmigaa barto moogta. Wax idinka hortaagana ma jiraan. Dad fiicanna waa tihiin oo dhaqankiinana haysta, diintiina haysta. Innagu dad waxaan nahay dhaqan leh oo diin leh oo Asli leh oo meel ka soo jeeda oo Soomaali ah. Marka inaynu taa haysano mar walba waa muhiim. Meel kastaad joogtid iyo xafiis kastaad ka shaqaynaysid, waa in qofku dhaqankiisa haysto. Marka walaalayaal, walaalaha iga yaryar baa tihiin, waxaan ka codsanayaa sharafta dhulka waxaan kaga qaadi karnaa inagoo wax baranay. Sportskaana wada, sportsku horumar weyn weeye, qayb weyn buu ka yahay jiritaanka qofka. Hadda ninkii odayga ahaa oo majaajileeyey maaragtay xoogaa anu dhalinyarada cuslaaday baan ku jiraa, laakiin waxaan u malaynayaa haddaad sportska sii wado xitaa anaga qudheedu activity-gani waa qofka sportsku always wuu dhowrsan yahay, wuu ka asluub fiican yahay qofkaan sports ku jirin, wuuna ka xadaarad badan yahay. Marka sportska wada, saaxiibtinimadiina wada, walaaltinimada wada.
Intaas waa dardaaran aan waana ka xumahay waqti dheerna qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida oo runtii karti badan muujiyey. Waxaan u mahadnaqayaa walaalka Cabdiraxmaan oo dadaal fara badan arrintaa ka muujiyey. Maanta waxa aad wax taraysaan Maxamed inagoo kaloo ahaa, shil baa ku dhacay. Wax kasta maanta waa qadar Ilaahay oo waxa ku dhacay innagana way nagu dhici karaan. Laakiin Maxamed wuxuu yidhi, waxaan rabaa maadaama Ilaahay aniga ii nimceeyey inaan oo waddan aan joogo maanta lay daryeelayo oo aan wheelchair wato, waxaan rabaa dadkeennii Soomaaliya jooga inaan wheelchairo gaadhsiiyo. Marka see loo gaadhsiinayaa? Waddanka wax walba waa ogtihiin, waa in nidaam ay maraan. Hay'ad buu marka Maxamed sameeyey. Hay'adda waxaa la yidhaha Rajaqab Foundation. Waad geli kartaan websitekeeda, waxaa la yidhaha rajaqabfoundation.org, waa Google garayn kartaan. Marka Ilaahay maaragtay fadligiis communityguna arrintaa aad bay ugu qiiroodeen. Anigu xitaa dadka maaragtay volunteerka baan ahaa. Markii Maxamed yiri waxaan rabaa dadka waddankii jooga inaan caawiyo oo wheelchairada laga ururiyo halkan cusbitaalada iyo wheelchairada manualka, kuwa saa loo riixo, kuwa electronicska runtii lama geyn karo. Dee waxay noqotay waxaan ka hari karo maaha, moogta fursad ma haysto kale oo hadalka inoo banaan inaan la shaqeeyo mooye. Marka waxtarkiinu maanta qayb wuxuu ka noqon doonaa mashruucaas ay walaalaha bilaabeen. Arrimahaasna dadkeenu gudaha ku jira inaan ka fakarno waa muhiim. Meel kastay joogaan dadka dhibaataysan inaan ka fakarno, weliba khaasatan dadka la yidhaahdo, anigu ma odhanayo curyaan, ma dhahayo, because of kelmadda curyaan waa kelmad khariban. Waa xitaa Americanku waxay hadda isticmaalaan people with disability baa la yidhahdaa, with disabilities. Dad badan baa jiro oo wheelchair hadduu heli lahaa maanta salaadii aadi kari lahaa, qof u riixa waddankeena ma waayeen. Waa ayaan daro runtii, moogtahay kuma baraarugsan arrimahaas. Wacyigelin badan baa rabaa inaad dadkeena gaarsiisaan si dadka xuquuqdoodii, ixtiraamkoodii, dadnimadoodii, waxa wixii laga qaban karo laga qabto. Idinkuna markaad iskuulka dhammaysataan aad waxaad qaban kartaana qabataan. Haddana intaad iskuul ku jirtaan awarenesskan wadaan oo ay Facebook iyo meeshii kasta maaragtay iyo kelmad fiican aad u dhihi kartaan iyo taageerada hadda aad samayseen ka waran, Ilaah baan ku dhaariyay, yacni wax la heli kara maaha moogta. Imise ganacsi baan leenahay, imise company baan leenahay, imise dad lacag le magaalada jooga, arrinta kuma baraarugsana. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Runtii waa qiirooday, wanaaggaas badan baan ku qiirooday, waana mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.
Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Minnesota Somali Soccer United, daytaan qalday laga noqdo magaca waa laygu qabsaday. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan u jeedin tiimamka oo koobkaan dhigay. Waxa aad qabateen, wanaaga aad qabateen iyo dadka aa wax taraysiin waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddana waxaan hayaa jeeg aan ugu talagalnay foundationkaas Rajaqab oo tiimamka lacagta ka imaaday ah. Waan dareemi kartiin, sadaqa weyn waaye. Waa arki kartiin wanaaga ay tahay lacagtan dadka lagu taageerayo iyo waxay u tari doonto. Marka hadda Siyaad Maxamed waxaan ku dhiibayaa jeegii oo ka imaaday tiimamkii magaalada iyo guddigii. Uu madaxweynihiisu yahay ninkan ujeedaan, Cabdiraxmaan, shaqo fiican uu soo qabtay koobkan ninkaas isagoo u ahay sababtii loo qabto koobkan iyo shaqada badan uu qabtay aad iyo aad, isagoon baabuur wadanin. Waa dareemi kartiin inta meel uu maray, inta community-ga uu ku dhex socday in just inay meeshaan waxaan ay hirgalaan. Isagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Annagana Ilaahay hanaga abaalmariyo kulligeen. Arrinta walaalkay noo sheegna arrin aad looga yaabo waaye. Waa ujeedin shalay anagoo kaleeto ahaa, maantana saan waaye. Waa wax oo kulligeen lagu qabsan karo. Marka ha lagu cibro qaato. Intaasaan ku baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta jeceelow, horta magacaagu Jeceelow waa mise Jiciila? Jiciilaad ka timaadeen. Horta Jiciilay waran, niyow jabkaa Jiciil ku saaran iga waran.
Hadda taagan
Jaxiimaad kasoo dhooftee, jaxiima bal jabkeeda iyo odhanaada oo bal meesha jaxiima la yiraahdo waxaa la yidhi dadku waxay cunaan bahalka la yiraahdo raadka maaragtay, waxaasay cunaan. Waxaa horta soo u dhadhamaa, bal soo u dhadhamaa
Waxaa ku weydiiyo, aniga Yemanaan ku maalin meel waxaan ku maalin dhahay Sanca, meel oo fiican oo barakeysan, meel wanaagsan aan ku maalin, laakiin Kenya ku maalin meel tuunji hungurku lagu cunaay. Fiican tahay tuunjini waa qaas iyo haweenkaa maqlo qaas ma bisaa taagina.
Horta kula yaabi maayo, Soomaalidu inta xun bay ka saaraan noloshoodu, inta wanaagsan bay sheegaan. Sanca waa iska dhuumanaysaa, maxaa Sanca kama imaanay? Sanca magaalo qaxootinta laga soo qaada maahe. Jeceelow, horta magac fiican baad leedahay. Jeceel horta maxaa lagu bixiyey horta?
Jeceelo waxaa lagu bixiyey islaantaada kula shida daarteeda shidashkiramada.
Horta wallahi magac fiican bay ku yeeshaa, haddaysan kuu bixin magac loogahay, haddaysan kuu bixin Jeceelow kuu bixisay, waa wanaagsan tahay. Cuntiyahay islaantaas maxaa magaceedi? Cuntiyo ahaa mise cuntiyo ma naqaan, cid kale ma aqooni.
Haddana islaantii walaasha aheeda magaceed maa kaa dhuntibo. Laa ilaaha illa Allah. Islaantii walaasha aheed maa ku siisaa, islaantii karmeel kuriis jaanis aa lahay karmeela ku wareegta.
Oo caadi maahe oo kaalmo lagaa tagtaaba. Horta Jeceelow, waxaad nooga warantaa, waxaa la yidhi magaalada Muqdisho berigaa joogtay ciidamo iyo waxbaad howlgelin jirtay, bal mise nin dhalinyarada ku ciyaari jirad ahayd mise waxaad ahayd nin xagga ciidamada iyo ragga wata ciidanka xaafadda?
Aniga hadlinka ha sheekeyna, waxaan ku dhahay Yemanaan ku maal markaa hadlays waa jireynaysa kuro waa qabtaa. Maxaa adiga Hargeysa iyo Kaakuma iyo Nairobi iyo Soomaaliya adiga hadda kaa maqlay Jabuuti abadkay ma tegin, ma arkin xataa. Markaa arko naxtana biqabanaa markaa lii sheekeeya. Aniga Afrika Maraykanaan joogna, Maraykanka sheekeeya ciyaarta waxaas ka sheekeyna.
How wallaahi bilaahi talaa waa aragtaa marka Soomaaliga isku fahmi weyna ninkane. Talow yaa talow na kala heshiisinaya ninkan. Bal yow ninkanaan iska hayaa, bal ninkan koley anu Soomaali aqal baan nahay, turjumaan baan u baahanahay, bal loo kala turjumo kala dhex gal ninka waalan.
Niyahow, anaa way naga daran, waa lunsanahay. Maalmo dhan waxaan raadinayaa af Soomaaliga saxda ah. Maalin waxaa lagu yidhi gabadh baan mise gabar maaha, waa gabar. Haddana waxaa idhi gabadh baan anagu aqaan, mise war gabadh maaha, waa gabar. Marka labadiina bal af Soomaaliga ma gabar baa mise waa gabadh? Ii kala caddeeya.
Kan gabar muxuu dhahay? Gabar waa gabaraa dhahay, gabar meesha gabar dhe, gabar maxaa dhahay? Sideed kala dhahaa gabar. Kan luqad kale kula hadlooya, shiinaysa farac gale.
Horta la yaabi maayo Jeceelow, anu gabadh baan u aqaanaa. Maalin dhexdaas nin baan sarnay oo gabadh aan walaalnahay oo Xalwo la dhaho, isagoo hadalhaya maqlay "Xalwo, xalwo, maxaa gabadha ka rabtaa?" ku yidhi. "War xalwo waa tan cunugu leeyahay." Anna waxaan haystay gabadh walaashay aan kaga yimi miyigii oo Xalwo loo yaqaanay, xalwo loo yaqaanay, moogtahay. Marka af Soomaaliga kala duwanoo ninkan hadduu gabadh u yaqaano, anu gabadh baan u aqaanaa, inantan waxaan u aqaanaa taan qabo adigu, isagu inanta wuxuu yaqaanaa tuu dhalay, soo maa? Marka af Soomaaligii baa kala duwan, laakiin maasha Allah waan isfahmnaa, soo maa Jeceelow? Isfahmayno.
Laakiin adiga marmarkoo qaarkiis maskax wareera weydiiyey qalbi xariiri. Maxaa jira dhe daraadoo kale waxaan ku arkay meesha Cali Abshir aan ku arkay isagoo goos maar ka shaqeynaya. Waxaan dhahay caawa soo bax dhiira yeela loo gabdha iyo balansan. Suna waa soo baranaya kula baran maxaa waa soo qabaysan ma karo, waa soo baranaya kula. Ani naxti maskaxda waxaa waaye maxaa ku dhex ma jira dhe waa soo baranaya, waa soo baranaya maxaa laga wadaa ii fasir dacwo adiga.
Waan soo feedhanayaa buu ku yidhi mise waan soo maydhanayaa?
Waa soo qabaysanaa miidhaho ma fahmin be.
War adigu maxaa ninka ku tiri?
Yo maye, anoo wadada marayu wuxuu yidhi waxoogaa iska kala daadsano aan dee gabadh baa agtegi karin. Kale gabadha magaca waa soo hasaweenaya la soo joognaa aniyo aan kaa soo feedhaniyo waa soo feedhanayaane anoo sidana sidaada ula tegi maayo dumarkee, bal aan soo hagaajiyay dee Jeceelow. Intii buu igu diidan yahay. Dee warnoo waxaa la yidhi qofka araggiisu ku deeqaa, oontiisu ku deeqaa, ma ogtahay? Qofka haddiisan araggiisu ku deeqin, oontiisu ku deeqi mayso. Gabadh markaa aragto ninka yara gebigiisa waa kala yara shidan, ma ogtahay? Laakiin marka Jeceelow Af Soomaali baro dadku la tago isagoo gebigiisa jixiimo ka yimi ya.
Jecelo, ninkan waxaa isku dhahay waa soo qabaysanaa maahayn, waa soo shallaysahay ko.
Shallo maxaa waaye?
Shower soo qaadanaa, khatar iska dhigaa Soomaaliya iyo jilci haddii iska carabtiis markuu jira carabtiya ma markiina.
Waa soo firaya, waa soo shillaysaha lagu wadi.
Oo jareertu soo fiirinaya saas iga dhig.
Hadda aad maxaad u malaysa?
Anigu waxaan umaleynaya waa soo qabaysanayaa, noolaya soo qabaysanayaa kulli wanayaa.
Aniga wuxuu moodayay markaa tiri waan soo qaadanaya, wuxuu u qaatay inaad leedahay waan soo meeranaya. Marka halkaas.
Maya, bes haddaba waxaan uga gol lahayn riwaayad yare qosol kale ma aha reexamar iyo waqooyi, waxa ma aha wadanu nahay Soomaali, dad hal diin ah, hal af Soomaali ku hadla, hal dhaqan leh. Muhiimaddu intaasay ahayd. Isma fahmin, waan isfahmayna, waxaan ku hadalna waa Soomaali. Hadduu Faransiis ku hadlayo, anaan Isbaanish ku hadlayo, dee yaa ma isfahmi lahayn? Waa maya, soo maaha?
Kuma fahmayo naga tag waryaa.
Marka iska xoogaa wuu sii kaftamayaa. Hadalka waxba kaaba ka hadlaya. Waxaan leeyahay dadku waa isku diin,